Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka, iyadoo aan soo ururin doono muro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, qodobo dhowra oo suuqa kala iibsiga update-kii, maxaa la hadalhayaa, xantii ugu weyneyd suuqa kala iibsiga iyo kooxdaada xidiga la xiriirinayo ayaan soo koobi doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada. Dabcan markaad fiirisid, waxaa jira saxiix badan oo la hadalhayo. Tusaale, naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay Kieran Tierney wuxuu isagu doonaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta Celtic, inuu aado Celtic, cafwan, Arsenal uu ka tago. Yacni ma doonayo hadda wixii ka dambeeya waqti kale inuu kusii lumiyo kooxda kubadda cagta Gunners. Wuxuu arkayaa inuusan wax badan oo horumara la sameyn karin, caqabad moogiyo faa'iide inuusan la heli karin. Wuxuu rabaa inuu baxo markaas sidaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Rasmiyan Football Insider sidaas bay leedahay. Iman naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay 45 milyan bay center back caanka ah ee markaasi Jean-Clair Todibo iyo weliba ninkii kale ee Gonzalo Inacio in lagu daray Leny Yoro. Saddexdan ayay target iyagu ka dhiganayaan. Saddexda xidig waa saddex xidig oo quality leh. Coach of Offside waxay leedahay saddexda xidigba maaha inay wada qaadanayaan, laga yaabay mid ama laba ka mid a, yani ugu badnaan mid bay soo qaadanayaan. Yani Jean-Clair Todibo iyo weliba Leny Yoro inay isku qaataan waa suuragal, ama isku qaataan Jean-Clair Todibo iyo weliba Inacio. Dabcan ninkan 40 milyan waaye, kuwa kalena 60 60 ayaa laga yaaba, ama 70 70 ama 80 ba xitaa. Mar walba qiimihiisa Jean-Clair aad buu uga hooseeya marka laba bardhigo xidigaha kale. Marka inkastoo mustawo fiican isagu soo bandhigayo, weliba wiilkii Barcelona marka ay la wareegto lasir wax badan buu sameynaya, haddana la diray oo ilmihii ay ku dheeleen Barcelona waa iska taqaanaano, xidigo badan bay qaribeen sida Malcom iyo rag badan oo caana. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamayaa wiilka cajiibka ee afar xidig baa jirta dunida ugu qaalisan. Afar xidig baa ugu qaalisan dunida kubadda cagta. Afartaas xidig waa weeraryahano iyo wingers iyo markaa qadaxo weerar ka ciyaara, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay wax weyn ayaa markaasi markaa iska bedelaya suuqa kala iibsiga. Fiiri xidigaha waxay sameynayaan, ma sahlana markaas, yani waa wax unbelievable oo haddii xitaa aad maqashid aada arkaysid. Marka waxaa jirta arrin muhiima. Waxa arrinta ugu muhiimsan aan ka hadli doono se waxay tahay Madrid afartaas xidig saddex ka mideeda haysata. Jude Bellingham 180 milyan waaye, Haaland 180 milyan waaye, City buu u ciyaaraa. Vinicius Junior 180 milyan waaye, xidiga Mbappena 180 milyan waaye. Yacni saddexda Vinicius, Mbappe iyo weliba Jude Bellingham Madrid bay u ciyaaraan. Haalandna wuxuu u ciyaaraa Man City. Sanadka dambena inuu Madrid ku biro waa la tilmaamaya. Waa iska soo dhamaanaysaa, soo maaha? Marka ma sahlana markaasi. Nadiga kubadda cagta Al Nasri waxay rabtaa inay soo qaadato Emiliano Martinez. Ninkaas bay rabaan, wadaxaajood bay la fureen, waxay rabaan inay soo qaataan markaas. Marka canugan waa mid ka mid a ragga macquulka oo aan xumayn, mustawihiisana ma xuma marka la ego, canugu lagu dagaalami karo. Xulka qaranka waddankaasi Brazilna isagaaba u qaadayba Argentine koobkii. Marka nadiga kubadda cagta PSG ayaa aada uga horeysa marka la babar dhigo naadiyada kale u tartamida wiilka cajiibka ah ee aanu ka hadlayno ee lagu magacaabo Julian Alvarez. Julian waa mid kamid a kuwa quality-ga leh, unbelievable-ka. Marka aad eegtid Julian, waxaan ka hadlaynaa xidig dhaafay runtii, kama hadlayno xidig caadiya. Nadiga kubadda cagta Man City waxay qaadanaysaa, leeyahay ninkan isagu bedelkiisa hadda raadinaysa, maadaama durba la yiri ninkan inuu ka taga waa suuragala. Markaasi kooxda Man City buu ku dhow yahay. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkii markaasi ahaa Joao Neves ay dalab diyaarinayaan. Team Talk caawa qodobada ay warka ugu weyn ay qoreen waxa uu leeyahay nadiga kubadda cagta Man United iyadoo proposal in marka iyagu ay rabaan 75 milyan ilaa markaasi 85 milyan bay gudbinayaan. Waqti 120-ka milyan oo qiimihiisa bixiya, haddii aad diideen iska baxa, ay tiri kooxda kubadda cagta markaasi kooxdan aad taqaanaan ee Benfica. Marka ma sahlana, waxaan ka hadlaynaa Benfica, mid kamid a naadiyada ugu cajiibsan runtii, unbelievable-ka aan sahlanayn runtii. Marka Manchester United waa kaa xogtii ugu dambeysay, sidaas bay markaasi tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta United iyo weliba push garaynteeda wiilkaasi. Marka Xogo badan baa aada loo tilmaamaya oo kooxa kalba kubad, lakin United baa ugu horeysa markaasi. Bayern Munich waxay wada hadallo la furtay wiilkii markaasi Palhinha ah. Palhinha waxaad ogeedeen in xilciyaareedkii hore si aan qurux badnayn loola dhaqmay, naadigana si fiican aysan ula dhaqmin, sida kelmadu macne u leedahay. Dood badan ay dhalisay qaabka iyo habdhaqanka naadigan iyo waxay ka rabto iyo siday u dhaqantay markaasi. Si kastay haataba, xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Palhinha 38 milyan oo euro ayaa la tilmaamayaa in hadda loo taagan yahay markaasi. Xogihii ugu dambeeyay saas bay leeyihiino. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Man City iyo Arsenal ayaa push garaynaya qaadashada wiilka lagu magacaabo, wiilka la yidhaahdo Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee quality-ga leh. Wax badan baa marka waqtiyadii ugu dambeeyey hadda aada looga hadlayay. Marka waan arki doonaa Bruno Guimaraes haddii uu ku biiri doono naadiga Arsenal ama xitaa Man City, laakiin waa suuqa ayuu yaalaa markaasi. Wararkii ugu weynaa, naadiga kubadda cagta Crystal Palace wiilkeeda Eze waxaa leeyahay qiimaha lagu heli karo waa qiimo 60 milyan oo euro ah markaas, oo giniga sterlinka cafwan. Naadiyado dhan way ogyihiin markaasi, ma sahlana. Waxaan ka hadlaynaa wiil markaan sahlanayn oo weliba xitaa macquulo, marka naadiyada dhan danaynayaan. Marka wiilkaas saas baa leeyahay, xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Dabcan waxaa soo baxaya lixdii xidig ee la sheegay Bavaria way ka tegayaan: Kingsley Coman iyo Gnabry iyo Goretzka iyo Kimmich iyo Mazraoui iyo De Ligt. Bileti Gool baa caawana warkaasi qoraya, maalin dhexdaasina way jiraan wararkan, aad baa loo tilmaamayay. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa, Juventus oo kale waxaa leeyahay wiilkii ahaa 30 milyan iyo Weston McKennie bay isugu dareysaa Aston Villa. Douglas Luiz bay ka doonayaan. Unitedna waxay siin doontaa heshiis cusub Jonny Evans, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. United sidoo kale waxay rabtaa markaasi dalabaadka qiimaha hadda ay dooneyso naadiga Everton inay hoos uga dhigto, mana rabaan lacag 75 milyan wax u dhow. Markaasi waxay rabaan markaa qiimo jaban. Marka 75 milyan iyo Jarrad Branthwaite ma ku bixinayn bay taagan yihin. Marka qiimo jaban ma rabtaan? Ha aan isku soo dhawaan. Haddaad diideen, dee waan ku kala tegaynaa oo anagu maba rabno. Oo markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay danaynaysaa wiilka lagu magacaabo Yakubu, sida xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Yakubu waa mid ka mid a ragga unbelievable-ka ee aadka loo daneynayay waqtiyadii ugu dambeeyey markaasi. Real Madrid Nacho bay heshiis ugu darta, halka PSG ay ku horeyso canuga cajiibka iyo ninka aad taqaanaan unbelievable-ka, ninka dramaticalka ah. Markaasi waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Barcelona lafsadeedu way danaynaysaa Julian Alvarez baa leeyahay, laakiin ogsono Alvarez wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee PSG, kuma biiri doono Barcelona ma xitaa, sababto ma gedi karaan qiimahoodu. Marka waxaan ka hadlaynaa anagu laacib qiimihiisu quality-giisa aada u sarreeya. Marka Jonathan David sidoo kale wararkii ugu waaweynaa la qorayay waxaa leeyahay in nadiga kubadda cagta Lille waa ka tegi doonaa. L'Equipe waddanka Faransiiska ayaa warkan soo sheegtay, isla markaana xogihii ugu waaweynaa caawa ay sheegayaan. Markaasi waan arki doonaa. Aad baa markaa wararku ay usii kordhayaan. Sii share garay meel kastoo aad joogtaan. Salaam.